Yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin, yaa arxam araaximiin.
Jalalaqsi ugu yeeray, wuxuu yidhi: "Niyahow, xilkii waa laga qaaday, shan nimaa iga qaaday, niyahow, ma dhici karto."
Inuu dadka telefoon ka qabto, in dadka xabsiyada laga daynaa uu mataqaanaa yacni soo furan waayo, in qofka meelaha lagu qabsado oo iska cada ama damiinta u baahdo ama shaqo helo. Waxyaabahaas markaan ogaanaa go'aan gaarnay.
Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada beesha Maamiye ee Baadicadde oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hor yimid nabadoonka Xamar ee beesha Maamiye, ka oo ay hore xilka ay ugu qaadeen in ergo ka timid Hiiraan mar kale ay ku celiyaan xilkaas nabadoon hore Axmed Nuur Maxamed Faarax. Sidoo kale waxa ay soo saareen war murtiyeed ay ku caddaynayaan mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan nabadoonka oo ay hore xilka ay ugu qaadeen. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha nabadoonnadii ka soo qayb galay.
Nin aan 3 bilood ka hor aan ridnay ayaa maanta noo si qalad ee noola soo hoosgeliyey, nala yidhi kaaliya mashirkaanaa jiro, waa lakadahadira, waa dardaarmaynaa. Dardaarinkii dardaaran aan ahaynaa nala yidhi ninkaanaan soo doornay, kunaan idinku ganaaxnay, shaqadiinnana qabsado. Waxaan suurtagelaynin waaye taas, waanan qaadacnay, mana ogolin. 3 bilood ka hor aan ninkaas aan kala tagnay, aan kala.
Kaas nabadoonka ah oo Axmed Lele, annaga hore baan ugu qaadnay nabadoonnimada, hore baan ugu qaadnay.
Waxaa kaleentoon udigaa Wabar Maxamed Wabar, mataqaanaa Axmed Wabar Cabdi, arrinkaas in aas ka feejignaado, waayo Maami asagaa maaragtay is haysto, asigaa mataqaanaa wax kale iskuma haysta. Maami wuxuu isku haystaa Axmed Nuur Maxamuud Faarax oo Maami qaarkiis uu riday. Maanta ayay noo keeneen ayagoona afduubaya, waxay noo keeneen ninkaasaa nabadoon idin ah, $1000aana ganaaxnay ay noo keeneen. Annagana waa diidnay arrinkaas, waa diidnay. Nabadoonnada Baadacadde iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed waxay maaragtay ay maaragtay ka digtoonaanayeen in ninkaasi la riday uusan nabadoon Maami ahayn, shaqana uusan ku lahayn, jifooyin yaryaroo goonni ah ay wadwataan. Arrinkaas ayaan ka digayaa aniga, arrinkaas ayaan ka digayaa, waayo arrinkaas waa dhammaaday, 3 bilood ka hor uu dhammaaday.
Maanta waxaa nagu dhacay niman noogu yimid Hiiraan, nabadoon oo wato oo garab eh ayaa magaalada Xamar noogu yimid. Gurigaa loo ijaaray, gurigay ku qabirneen ilaa muddaan iskaga dabalaabanayni. Maanta waxaa dhacday in la isku yidhi waa ducaysanaynaa, kaaliya nala yidhaahdo. Markaan tagnina wararkii meesha ka dhacay ay noqotay warar aan anfici waaye. Nin aan ridnay 3 bilood ka hor ayaa maanta la yidhi asigaa nabadoon e, $1000 la ganaaxay, nabadoon horod rideena ma jiro, saacaddaa laga bilaabo asaa nabadoon oo Xamar. Marka saas waxaa sameeyey nimankii laga keenay 31da ahay oo guri lagu haysta.
Waxyaabaha dhacay oo khaladka ah oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, ayna rideen dad safar ah ka yimid Hiiraan, weliba aan magaalo ka imaanin oo laga soo aruuriyey tuulooyin. Nabadoonka Hiiraanna uu soo aruuriyey, annagoo nabadoonno ah oo shan ah oo shan jifa nabadoonka ah, oo curudka uu noogu yahay Warmako, oo uu ku xiga Maxamuud Faqawardheere oo curud ku-xigeen ah, oo Jibriil Faqay oo Maxog oo dhexdhexaad uu ku jiro, oo Bashiir Cali Qaasin oo nabadoonka Faqa Axmed oo Abikar Faqay ah, curadka Faqa Axmed ahaa, iyo anigoo ah dhaxaynkii Cabdi oo nabadoonka ah Cabdi Faqay. Shanteennaas nabadoon ayaa muddo bilooyin ka hor nabadoonka ridnay. Waxaana kalsoonida ugula noqonnay 67 dhacdo oo mataqaanaa qoran oo shaqadiisii ahayd uu ka bixi waaye. Sidaasay daaraneed riditaankeenna, inuu dadka telefoon ka qabto, in dadka xabsiyada laga daynaa uu mataqaanaa yacni soo furan waayo, in qofka meelaha lagu qabsado oo iska cada ama damiinta u baahdo ama shaqo helo. Waxyaabahaas markaan ogaanaa go'aan gaarnay.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna hadlay.
Shan nabadoon oo Maamiye ah oo jifo walba leh ayaa ka shuuraysay iyo 10 oday dhaqameed.
Intaasaa fadhiisatay, intaasaa xilka ka qaaday, 3 bilood ka horay ahayd.
Waxaa jirto 31 nin oo walaalahayn ah oo alxamdulilaahi carro Hiiraan ka timid oo 18 cisho halkan joogtay oo guri loo kireeyey ayaa jirtay. Fikirkaas ay ku imaadeen Maamiyo uma wada dhammeen, dad khaas ahaa watay, waxaana madax u ahaay dadkaas keenitaankooda nabadoonka guud Axmed Maxamed Xasan Kalbay.
Adoogay Maamiyo ka yimid Hiiraan ka yimid, waxaad hallayseen ma ogey, wax aad samayseen ma laha. Reer aabbow, dad odayaal ahaad aheedeen oo uqaal eh oo waaweyn oo waxgarad eh oo ilaa alxamdulilaahi 90-ka dad soo shaqeeya idiigu jiro, inaad maanta alxamdulilaahi Maamiye oo wada jir eh oo wanaag iyo walaalnimo dhex tiilli uqdad sii kala gelisaan ma sugaynin.
Nabadoonka Axmed Nuur Maxamed Faarax siday odayaasha u sheegeen ayuu noo yahay oo nabadoon nooma ahan.
Ugu dambeyn, waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay ku caddaynayaan mowqifkooda ay kaga soo horjeedaan in mar kale ergo ka timid Hiiraan ay xilkaasi ku celiyaan nabadoon hore Axmed Nuur Maxamed Faarax.
Maanta Axad, 8-da Febraayo 2026 milaadi, kuna aadan 20-ka Shacbaan 1447 Hijri, waxay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo nabadoonnada oo kala ah Nabadoon Qaasim Ibraahim Samay, Nabadoon Maxamed Geedi Cabdulle, Nabadoon Maxamed Aadan Kulmiye, Nabadoon Bashiir Cali Qaasin iyo Nabadoon Maxamed Shiiraar Xuseen oo kala matala shanta jife ee beesha Maamiye, waxay oo kala ah shanta jife oo kala ah Warmake, Maxamuud Faqay, Jibriil Faqay, Abikar Faqay iyo Cabdi Faqay. Waxay qaadaceen kulankii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayna qabteen odayaashii beesha Maamiye ee gobolka Hiiraan, laguna qaadacay maamul xumadii ka dhacday magaalada maanta, taasoo sababi karta kala fogaanshaha beesha Maamiye. Waxayna soo saareen qodobadan kala ah: xoojinta kalsooni kala noqoshadii nabadoonkii hore Axmed Maxamed Faarax oo ayna dhacday 5-ta bisha Janaayo 2026, ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka beesha Maamiye. Wabilaahi towfiiq.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.